Israa'iil oo markale isku dayday inay ciidamadeeda dhanka lugta ay xoog ay ku geliso marinka Gaza, iyadoo weliba taangiyadeeda maanta u adeegsatay, balse halkaasi maxay kala kulantay? Guutooyinka Alqasaam oo maanta hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay jab xoogan ay u geysteen Yuhuuddii maanta isku dayday inay si xoog ah ay kusoo galaan dhulkooda. Gantaale cusub ee la soo baxday Alqasaam ayaa waxa ay si weyn ay u duqeynayeen dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil ee Tel Aviv ay ugu horeyso. Xisbullahi waxay ku dhawaaqeen inay wejiga labaad ee dagaalka inay bilaabi doonaan. Haddaba wejigaasi labaad maxaa uu noqon karaa? Israel oo diyaaradaheeda qumaatiga u kaca ku duqeysay ee Syria, waa duqeymo aan kala joogsigan dhowr jeero hore ay u geysatay. Gantaalle casri ah oo ilaa 2000 oo kilomitr soconayo ayaa waxa ay kusoo dhaceen Tel Aviv iyo qeybo ka mid eh Israel, kuwaasi oo loo maleynayo inay ka imaadeen dhankaas iyo Yemen, balse ilaa hadda aan la cadeynin halkaasi tooska ay oga imaadeen. Falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa meelaha la kala marayo, waa markaan ka hadlayno dagaalka u dhexeeyo Falastiin iyo weliba Israel. Khabiir arrimahan ku xeel dheer ayaa ila falanqeyn doono, waa saaxiibkay Captain Sirius. Captain, marka hore soo dhawow. Maanta Israel mar kale waxay isku dayday inay dagaal dhanka lugta inay geliso, taangiyay soo qaadatay, balse halkaas maanta mar kale waxaa la sheegay inay jab xoogan kala kulantay.
Waa runtaa, muxuu ahaa Bidhaan, waxay isku dayday dowladda Israel mar labaad inay waxaweye Maraykan Gaza ciidamo lug ay kusoo gelisay ay isku dayday, laakiin iska caabin adag bay waxaweye ururka Xamaas kala kulantay. Waa markii labaad. Dhul waxaweye ay calaamadaysteen oo 3 kilomitr ayaa jiro oo square oo ay rabeen inay howlgalka fuliyaan, dadkana ay ka qaxiyaan, laakiin iska caabin adag bay waxaweye kala kulmeen ururka Xamaas, halkaasoo waxaweye gamcaha la iskula tegey, antitangina waxaweye ooda la iskaga qaaday. Ciidamada Yuhuudda waxaweye halkaa waxa laga gubay taangiyo fara badan baa lagaga gubay, askar fara badanna waa laga laayay. Sida ay waxaweye ururka Xamaas ay qirteen, waxay sheegeen muxuu aha 7 askari oo waxaweye maxaabiist inay ka afduubeen, laakiin wax muuqaal ay caddayn ilaa hadda lagama hayo. Ururka Xamaas baa qirtay. Marka yacni dagaaladan waxaweye waa isdaba joog. Haddana waxa hadlay ra wasaaraha Israel oo warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay dagaalkan inuu sii socon doono, aan la joojin doonin, walow waxa weye dad muwaadiniin oo Yuhuuda ay ku hor banaan baxayaan xafiiska ra wasaaraha, ay leeyihiin dagaalka jooji, sida u degdeg badan isku casil, laakiin dagaalku wuu socdaa. Xamaasna waxay la soo baxday siiba waxaweye guutada loo yaqaano Alqasam Brigade, waxay la soo baxeen awood aan caadi ahayn oo aan la dhayalsan karin, awood aan Falastiiniyiinta Carabta lagu aqoonin ayay la soo baxeen. Marka yani dagaalo xun baa meeshaa ka dhacay oo khadhaadh oo faraha la isku saaray, Yuhuuddiina halka waa laga celiyay.
Sidoo kale maanta waxaan arkaynay iyadana Falastiin ama Ciisuddin Qasaam qayb kamid garabka hubeysan inay soo saareen qaar kamid Israa'iiliinta ay u haysteen maxaabiista, weliba saddex qof ay soo saareen oo la hadlayay Benjamin Netanyahu.
Toos ula hadlayay.
Maxaa naga fiirsanaysaa? Xabadda jooji, ka bax dhulka dadka ay leeyihiin.
Sax, waa runtaa. Maxaabiistaasi ururka Xamaas maxaabiist waxa wey ilaa 300 iyo gaadhaysa ay gacanta ku hayaan, laakiin saddexdaa qof ay maanta muuqaal kasoo duubeen. Muuqaalkaasi, videogaas, waxay kula hadlayihiin ra wasaaraha Israel, iyagoo ka dalbanayay sida ugu degdeg badan inuu u naxariisto, buugga naxariistana waxa wey u fiiriyo, sida u degdeg badan uu usoo daayo, muxuu ahaa xabadana uu qaato. Waxaa arrinta la yaab kale waxa wey, Bilaanow, Yuhuudda ama ciidankeeda ama maxaabiisteeda way og yihiin yani inay dulmi ku socon dowladooda, ay dulmi iyo gardarre ay dhulka Falastiin lagu soo dejiyey ay ku weeraraysa, way og yihiin. Sidaa daraaddeed fariin yani waxa weeye la xawle oo calaacal ay soo direen.
Taas waxaa kugu daliila maalin baa maalmihii ugu horreysay dagaalku bilaabanayay, yaa mid kamid dadka lasoo qabtay maalinkii taarikh 7 lasoo qabanayay, yaa way ka hadalsiiyeen. Marka askari bu ahaa, wuu ooyey. Wuxuu leeyahay hal mar hadda isii daysaan, aniga iyo qoyskay kulli waan qaxaynaa, waan baxaynaa, dib dambe
Israel waan ka guureynaa, Maraykan waan guureynaa.
Dib dambena ma arkasaan dhulkii idinka aad leedihiinba, waan guuraynaaba, ama Maraykan aan galno ama meel kale aan aadnay, dib dambe dhul Carbeed istaagi mayno.
Waa beenaale, waa tuug, dagaalka mar labaad buu soo geli.
Si fiican.
Waa beenaale, waa markaan guli aad baxsatid, ma fahantay? Marka yacni maxaabiistan fariin waxa weye la xawle oo naxdin ayay usoo diray wasaaraha Israel, waxayna ka codsadeen inuu sida u degdeg badan uu usii daayo, si u degdeg badan waxa weye maxaabiista faraha badan ee 6000 kor u dhaafaysa ee Falastiiniinta laga hayo inuu sii daayo, isagana waxa weeye maxaabiistiisa loo sii daayo ayay ka codsadeen ra wasaarahooda. Sidoo kale waxaa hadlay muxuu aha afhayeen u hadlay ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in maxaabiista inay iswadaarsan ay diyaar u yihiin, laakiin ay ka rabaan Israel inay 6000 oo maxaabiist ay usoo dayso, maxaabiistaana waxa weye sawirro laga qaado, dib dambena waxa weye Israel aysan
Aysan u noqon karin. Guutooyinka Alqasaam maanta waxay sheegeen inay dagaalkii Israel soo qaaday inay guul weyn ay ka gaareen, isla markaasna hadda ka bilaabatana iyaga ay weerarka ay qaadi doonaan oo gudaha Israel ay weerar ka bilaabi doonaan.
Sax, arrintaasi waa run. Daawadayaasha inaan u xaqiijinaa rabnaa. Guutada muxuu aha Alqasaam waxay la baxday halgamayaasha Xamaas, waxay wacad ku mareen Saacaddan laga bilaabo inay awoodda waxa weye awoodda Yuhuudda ama Israel Xamaas horta way tijaabisay. Waxaa la ogaaday awoodda Israel ay leedahay inaysan awood adag lahayn. Sirdoon ahaan horta waxaa la ogaaday Israel sirdoonkooda, sirdoomada waxa weye Africa xataa inuu ka sii waddamada saxaraha ka hooseeya sirdoonka jooga inuu ka liitaa la ogaaday oo waxba ogaan karin.
Wuu baaba'ay. Warbaahintooda yaa buunbuunin jirtay, mogtahay.
Warbaahinta buubuunin jirtay, CNA, iska TV-yadana iyagaa iskale dee meel kasta ayaa waxay geliyeen ama platformyada waxay geliyeen sirdoonka dunida waxa weye ugu horreeya, ugu warxuuraan badan inuu yani Mossad u yahay ayay baahiyeen. Laakiin arrintii waxaa muxuu ahaa been ka dhigtay Alqasaam baa been ka dhigtay.
Beeniyey Alqasam. Si fiican.
Marka ururka Alqasaam awoodaan caadi ahayn buu la soo baxay. Arrinta la yaab kale haddana waxa weeye Bidhanow ee soo baxday, ururka waxa weeye Alqasaam ama Xamaas waxay la soo baxeen diyaarado waxa weeye homemade oo waxa drones ayagoo ay ku sameeyeen, ha, ay dhulkoosii ku sameeyeen, Falastiin lagu sameeyey.
Maanta ay adeegsanayeen. Si fiican.
Droneskaas waxay u dhigantaa baa la yidhi muxuu ahaa, waxbay basaasaysaa, waxbay duqeynaysaa, xawaaraha inta hawada ay ku jiri karto waxay u dhigmaan baa la yidhi diyaaradaha droneska ee uu soo saara dalka Iiraan la baxay ayay u dhigmaan. Iiraanna waan ognahay gantaal iyo diyaarad meesha ka joogto, Turkiga la tartamaysaa Iiraan oo haddii la dhaho waxaway xagga farsamada difaaca. Marka diyaaradan droneska ah ee Xamaas waxa weye ay sameeyeen ee Falastiin lagu sameeyey ee dhulka hoostiisa lagu sameeyey, waxaa magaceeda la yidhahdaa Shihaan baa la dhahaa.
Si fiican.
Shihaan baa lahaa.
Sax.
Duqeymo xunxun bay waxay ka geysatay magaalada Tel Aviv. Marka ururka Xamaas wuxuu la soo baxay wax aan caadi ahayn. Ururka Xamaas waxay tusaale u yihiin dowladaha Islaamka iyo waddamada waxa weeye horumarka aan lahayn oo dhan in yacni dadku hadday ka go-naansho hadduu jiro ama commitment hadday ka go-anta inay wax samaystaan, in qofku wax samaysan karo, hubkiisa uu samaysan karo.
Sida hadda nimankan ay sameeyeen oo kale, iyagoo go'doon ku jira haddana ay diyaarad samaysanayaan oo ay gantaalo samaysanayaan.
Haa, diyaarada gantaalo samaysanayaan. Haa, marka gantaalada hadda ay ku garaacahayaan Tel Aviv ay ku garaacayaan casri ah halkanaa lagu sameeyey.
Waad mahadsan tahay. Weliba gantaalo casri ah hadda iyaga keensadeen maanta u dambeeyey. Ha.
Gantaalkaasi remote baa lagu hagaa meesha waxa weye haddana loogu talagalay uu ku habsanaya. Marka waxay kutusaysaa in laga maarmay, xataa Xamaas waxay ka maarmeen Iiraan. Gacansaar bil way caawisaa, laakiin yani farsamada marka la fiiriyo ay la yimaadeen xataa Iiraan bay ka maarmi karaan ururka Xamaas ama Alqasaam.
Ha. Xisbullah maanta waxay sheegeen mar kale inay wejiga labaad ee dagaalka inay bilaabi doonaan, iyadoon ognahay in koonfurta Lubnaan in dagaal foolka fool ah uu u dhexeeya iyaga Yuhuudda.
Sax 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 sax
Hadda waxay dhaheen wejigaas isaga waa soo gabgaboobay, wejiga labaad baan bilaabi doonaa oo gantaaladii ugu dambeeyey casriga ah ayay bilaabi doonaa habeenkii mataqaana ilaa 50,000 oo gantaal yaa la ridi.
sax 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 sax. Haa, waa run. Urur Xisbullah horta waa niman awood ahaan Xamaas ka awood badan, ciidan ahaana ka tira badan oo ka taya badan.
Ka tira badan.
Hadda wixii ka horreeyay dagaal foolka fool oo yani infantry ayaa ururka Xisbullah iyo muxuu ahaa Israa'iiliinta wax ku dhex marayay waqooyiga Israel iyo koonfurta muxuu ahaa Lubnaan. Dagaala xunxun maanta u dambeysay dagaalaha meesha ka dhacay, toddoba taangi ayaa Yuhuudda meesha laga gubay, laakiin warbaahinta Yuhuudda daawadayaasha ama sheegayaan, way qarinhayaan.
Ma sheegayaan.
Marka dagaalo xun baa meeshaasi ka dhacay. Hadda waxay sheegeen ururka Xisbullah in yacni wejiga labaad dagaalka ay bilaabi doonaan. Yacni wejiga labaad dagaalka waa gantaallo waxa weye lagu asqeynayo magaalooyinka Israel oo dhan lagu asqeynayo wey. Laakiin wejiga koowaad ee dagaalka infantryga dhulka ahaa sidiisiibuu u soconayaa, ma fahantay?
Sax.
Marka ururka Xisbullah waxay taageer keenayaan dowladda Iiraan ee muxuu ahaaye waddanka Suuriya iyo sidoo kale muxuu ahaaye dalkan Lubnaan ay ka soo jeedaan, xataa waxa si dadban u taageersan yahay. Marka meelo badan bay taageero ka helayaan. Sidoo kale Xuutiyiinta waxa weye Yeman bay taageero ka helayaan. Marka dagaalkan wejiga labaad ee Xisbullah hadduu mar bilowdo, waxay noqon doontaa yacni magaalooyinka Yuhuudda meel laga guuray, Ramle iyo waxa weye Tel Aviv iyo muxuu ahaa bariga muxuu ahaa Qudus iyo cid ku sugnaan doonta male, waa laga kala qaxi doonaa, khali bay noqon doontaa, Yuhuud oo dhan way qaxi doontaa.
Si fiican waa arki doonaa.
Sax
Waxaa jira laba gantaal oo ilaa hadda Yuhuudda ay ku weerarsan yihiin meel ka yimaadeen.
sax
2000 oo mayl bay soo socdeen baa la yidhi.
sax
Kuwa wuxuu ka imaaday dhanka badda Mediterraneanka yuu ka imaaday, midna wuxuu soo kormaray Syria.
sax sax sax
Waxaa loo malaynayaa in Yemen laga soo riday, laakiin ma cadda.
sax sax
2000 oo kilomitr gantaalo soo socday oo xitaa ay qaban waayeen hadalladoodii yaa wuxuu ku dhacay ma taqaannaa Tel Aviv meel kale oo weliba khasaare ba'an geystaa la maanta.
sax sax. Tel Aviv ku habsaday. Bidhaano, gantaalada way jiraan. Gantaaladani waxaa laga soo ganay sida loo badinayo. Mid waxaa la filayaa inay gantaaladaasi ay soo tuureen muxuu ahaa Xuutiyiintu ay soo tuureen ayaa la filayaa.
Soo tuureen.
Midka kale waxaa lagu wareersan yahay ma dalkii waxa weeye Suuriya iyo baryahan dandaasiga maanta u dambeysay ay duqeynayeen miyaa soo tuuray oo waxaa raba inuu dagaalka dhankiisa ka soo galo, mise Iiraaniyiinta soo tuuray?
Ay duqeynayeen. Miyuu ka yimid?
Horta mid waa la hubaa, Xuutiyiinta soo tuuray. Xuutiyiintu gantaale aada u dheereeya oo kuwa ridada gaaban, kuwa ridada dhexe, kuwa ridada fogba way haystaan, oo dalka Iiraan baa sidii haqabla-aana waxa weye gantaalada u siiyey. Iyo sidoo kale muxuu ahaayey dalkan muxuu ahaayey Syriana waxaa la filaya marka gantaalka labaad Mid waxaa lagu wareersan yahay ma Syria ka imaaday, aduu U badi mise soo dulmaray.
Syria yuu ka imaada isagana. Misuu soo dulmaray. Lama garan karo.
Adi u badi inuu Syria ka imaaday.
Ka imaadayba, ha.
Annaga hadda daawadayaasha waxa u fiican gantaalka labaad ee lagu wareersan yahay ma Syria soo tuurtay mise Iran baa soo tuurtay, in Syria uu noqdo gantaalka inay soo tuurtaa iyo Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas ururka.
Maadaama ay duqeynayeen oo maanta u dambeysay ay duqeeyeen Suuriya.
Waayo Haa, Suuriyana yani juqraafi ahaan deris bay la leedahay Suuriya. Yani dagaalka hadday soo galaan Israel, waxa weeye culays baa soo fuulay, pressure wax ka soo saaraan.
Si fiican, aad weyn.
Waxaa dhacaysa ciidamada waxa weye Falastiiniyiinta duqeynaya in dowladda waxa weye Suuriya ay la dagaalaan oo Gaza culays waxa weye uu ka dhaco, ka fudaado ayaa dhacaysa.
Sax. Sax.
Marka yacni meesha waxa weeye horta waa la isku halaagsamay, muxuu ahaa Bidhanow, dagaalka saddexaad ee adduunka bilowday. In dagaalka saddexaad adduunka bilowday waxaad ku garanaysaa Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo Jaamacadda Carabta 24 saac bajoojin bay ku baaqayaan iyo WHO, laakiin cid dheg jaaq u siinaysa male.
Ha.
Maraykanka iyo waxa weeye Israel waxay ku talagelsan yihiin dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco. Caawa khudbadii uu jeediyey nin kala baxay Netanyahu wuxuu ku sheegay dagaalka inuu sii soconayo, lagu halaagmi doono, la kulolaan doono, waa la doogaya, la dacrooni baan maqli jiray. Marka wuxuu yidhi bacda waxa weye bacda dhuuqsoy ayaa ka dhacday.
Yaa ka dhacday.
Haa.
Waad mahadsanta. Daawadayaal, intaasaan ku soo koynaa barnaamijkan muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaag.